Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada Recap View. Recap View waa platform loogu talagalay in lagu sameeyo trading journalka. Ujeeddada ugu weyn ee platformkan u aasaasnay waxa ay tahay in aan joojinno dhaqaalaha faraha badan ee dhallinyarteena Soomaaliyeed uga baxaya platformyada loo isticmaalo trading journalka. Recap View ma noqon doono mid complicated oo adag. Si aad u fahamto qaabkaad uga samaysan lahayd akoon, aadna ugu journal garayn lahayd akoonka dhexdiisa, waxaad u baahan tahay inaad qaaddo saddexdan tillaabo. Tillaabada koowaad, inaad samaysato akoon oo sidii caadiga ahayd oo akoomada loo samaysan jiray ayaad akoon u samaysanaysaa, emailkaagaadna isku diiwaangelin doontaa. Midda labaad waa inaad systemkaaga aad building garaysato oo aad magac ula baxdo. Tillaabada saddexaad waxay tahay inaad record garayso journalingkaagii. Haddaba waxaynu tegaynaa mareegta caadiga ee platformka, kadibna waxaan isla samayn doonaa saddexdan sida aad u fahanto wax walbana ay ku noqdaan mid yaroo fudud. Haddaba recapview.com markaad soo booqato, wuxuu ku keeni doonaa pagekan. Si aan tillaabada koowaad u qaadnana, waa inaan samaysano ciwaan. Waxaad taaban doontaa meeshan ay ku qoran tahay "Sign up for free". Si aad ciwaan u samaysato, waa inaad xogtan dhammaanteed wada buuxbuuxisaa, marka laga reebo telefon nambarkaaga. Telefon nambarkaaga waad gashan kartaa haddii aad rabtana, waad ka tegi kartaa oo ma ahan required, waa optional. Marka waxaan sameynayaa inaan xogtan buuxbuuxiyo oo aan dhammaanteed xog saxan geliyo. Waxaan u bixin doonaa Master Tijaabo, maadaama uu tijaabo yahay. Nambarka waa ka tegayaa. Gmailku, fadlan Gmailkaagu ha noqdo Gmail shaqaynaya oo aad isticmaasho. Mar labaad ayaan gelinayaa passwordkii aan samaystay, kadibna waxa aan leeyahay create account. Toos waxaa laygu xirayaa akoonkaygii oo waa lay building garayay. Intaanan qodobkan sidaas ayuu noogu egyahay. Qodobkii koowaad, tillaabadii koowaad sidaas ay nooga eg tahay. Laakiin intaanan ka gudbin, bal waxa uu ka kooban yahay keliya ayaan rabaa inaan dulmar guudka uu sameeyo. Waxa uu ka kooban yahay waa afartaas page oo keliya, afartaa category. Waa dashboardka oo aad si guud uga arki karto waxyaalaha qabatay, strategy oo ah inaad systemkaaga dhisato, iyo journaling oo ah journalinka meeshaad ku diiwaan gashan lahayd. Waxa u dambeeya oo ay tahay report, taasoo ah inaad si fudud uga hesho xogtaadii hal mar aad keliya aad click aad siisay keliya aad aragto dhammaan waxyaalaha ku yaallay iyo waxaad soo qabatay oo dhan. Haddaba waxaan soo dhammaynay qodobkii koowaad oo waxaan nahay hadda xubin ka mid ah Recap View. Waxaan ku xijin doonaa qodobka labaad oo ah building your system. Si aan qodobkaa u samaysano, waxaan dib ugu laabanaynaa mareegteennii Recap View. Hadda waxaa inoo samaysan Tijaabo, Master Tijaabo, oo profilekiisana xitaa halkaan ka arki karno, aan wax ka bedeli karno. Marka qodobka labaad si aan u waxayno, waa inaan tagnaa strategy. Meeshan strategy ay ku qoran tahay waxaan samaysan doonaa system. Systemkaana marka wuxuu noqon doonaa systemka na hagi doona, oo ilaa asaga aanu buuxbuuxino mana loo ogolaan doono inaan journal inaan samayno. Waxa ugu horeysa marka set up account, kabacdi set up checklist. Waa ay dhammaatay. System name, u bixi magaca system nameku. Marka haddii aan dul istaago qodobkan, waxa uu noqon karaa istaraatiijiyada aad markaa ku trade garayso aad ka dhigan kartaa. Tusaale ahaan, hadda law and order haddii aad tiimka ka mid tahay, waxaad ku qoran kartaa law and order. Haddii aad tiimamka kale ka mid tahay, sida TED iyo kuwo kaloo la mid ah, adkow, dhammaan kuwaasoo dhan haddii aad ka mid tahay, waxaad ku qoran kartaa magaca istaraatiijiyadaada aad ku qoranayso. Sidoo kale waxaad ku qoran kartaa prop firmka aad ku trade garaynayso magaciisa. Tusaale ahaan, hadda anigu mar labaad waxaan ku qorayaa Tijaabo, maadaama aanan rabin inaan istaraatiijiyad gooniya sheego. Tijaabo, wax saasaan horey usoo diyaarin. Halkan waxaa ku qoran inaad account numberkaaga, akoonka caadiga aad ku trade garayso marka aad geliso. Dabcan akoonkan weli xog badan baa ku dhiman aan rabo inaan soo fetch gareeyo, laakiin waa sii gashan kartaa. Haddana waa optional oo waa ka tegi kartaa. Anigu waa ka tegi doonaa. Waxaan gelinayaa halkan trade pairs ay ku qoran tahay. Pairarka aan raba inaan ka trade gareeyo ama aan raba inaan backtestingka ku sameeyo ayaan halkan gashan doonaa. Tusaale ahaan, hadda halkan waxaa ku qoran euro USD. Ayada ayaan ku bilaabi doonaa. Marka aad qorto, fadlan waa inaad tirahdaa add pair oo aad tirahdaa pairkan igu soo dar. Haddii intaad qorto aad tirahdaa aad ka tagto, Ma kugu darsamayo. Ogsoonow marka inaad pairkanaad ku darto. GBP USD oo kale ayadana ku darayaa. Waxaan leeyahay mar labaad add pair. Labadaba halkan ii yimaadeen. Waxaan leeyahay continue checklist, u gudub checklistiga. Kan tick baana loo saaray oo qaybtii koowaad weeye. Kan ayaa hadda geli doonaa. Checklistigu waa muhiim. Qof walba oo maanta trader waxa uu leeyahay checklist u gooniya ama checklist group ahaan ay ku trade gareeyaan oo kale. Checklistigaaga marka waa inaad gashataa. Tusaale ahaan, hadda checklistiga anigaan samayn doono waa inaan number one, number two, number three oo sameeya. Qodobka u horeeya ka bilow, ka u dambeeya ku. Tusaale ahaan, qodobka koowaad waxaan ka dhigayaa order flow. Marka waa inaan qodobkan keligiis, maadaama uu yahay order flowga uu yahay, aan click siiya. Tusaale oo kale waaye. Qodobka labaad oo kale waxaa la mid ah key level oo kalea ka mid ah key level. Marka key levelka aan sameynayo, key levelka waxau noqon karaa key levelo badan baa jira. Waxaa rabtaa inaad caddayso key levelka maalinta la taagan yahay. Waxaan sameynayaa marka has option ayaan click siinayaa. Wuxuu ku leeyahay option ku dar. Optionkayga koobaad, tusaale ahaan, fair value gap weeye. Waxaan leeyahay add another option, OB oo kale weeye. Whatever you like. Macnaha waxaan ka wadaa qodobkan si aad iila fahanto, labada qabood oo hadda aan u diiwaangelinayno inaad adiga u samaysato, inuu optional ku noqdo, wax la kala doordooranayo uu yahay iyo inuu one time uu yahay aad saaranayso. Marka hadda labadaasaan ku joojinayaa. Add checklist baan leeyahay. Laba qodob baan saaray. Entrygii baa ii dhiman. Zone baan ka galaaba, tusaale ahaan oo kale zone. Okay, waa la joogaa, waa entrygayga caadigaha. Saddexdaasaan ku keenaya. Deetana waxaan leeyahay finish. Halkaa waxaa inoogu dhan asagana qodobkii saddexaad in aad samaysato. Oo ko waxaad samaysatay systemkaagii inaad samaysato. Labo, waxaa ku generate garaysay checklistigii aad isticmaali lahayd oo mar walba ay tahay inaad entry qaadanayso inaad iska fiirisa ah ayaa soo abuuratay. Midka saddexaad oo u dambeeya, qodobka saddexaad ama tilaabada u dambeysa, waxay noqon doontaa in aan record garayno journalingkii. Aanu isla tagna kaa madasheennii oo mar labaad aan dib. Haddaba haddii aan istaraatiijiyaddii iyo systemka iyo checklistingkii intiiba aan soo sameynay, markaan waxa ay tahay inaan samayno, inaan journaling aan samayno, aan diiwaan gelino tradedan qaadanayno. Waxaan tegaynaa meeshan journaling ay ku qoran tahay. Soo aragta, wax data waxa kuma jirto system qaybtan, laakiin haddaa aragto all system ay ku jirto, waxaa ku jira systemkii aan soo building garaynay. Waa systemkan noo yaalla meeshan weeye. Tijaabo saddex checklist buu leeyahay. Lacagaha aan ka trade garayn doono loo ogol yahay inaan ka trade garayno waa euro USD iyo GBP. Haddaad rabtana 28-ka pairba waad soo gashan kartaa. Iyo haddaad tirahdee mar labaad uu ku keeni doonaa waa intaan. Haddaad checklistigan aad rabta inaad gebigiisaba ka takhalustana, delete ayaa dhihi kartaa. Marka hadda waxaan tegaynaa journalinka. Journalinka waxaan sameynaynaa add journal inaan dhahno. Add journal markii lagu yiraahdo, kow waxaa lagu soo hordhigayaa: "Walaa horta checklistingaagii ka bax, ha iska ordin, checklistigaagii horta ma kuu dhammaystiran yahay?" Marka qodob walba oo checklistigaaga ka mid a waa inaad saartaa confirm. Trading system baa jira. Trading systemka marka hore waa inaad soo doorataa. Waa mar labaad ayaan kuu sheegi doonaa, haddii aad rabto inaad backtesting iyo trading ku samayso, labadooda mar walba aad record samaynayso waa inaad kala doorataa. Tijaaba ii soo dooro. Wuxuu ku keenaya dhammaan checklistiyadii halkan ku yaalay. Tijaaba waa tanaa, checklistiyadana ku jira. Order flowkigii waa hayaa, waa confirm garaynaya. Key levelka waa la jooga maanta waa OB, isagaan dooranaya. Trading zone, zonekii aan ka geli lahaa entrygii noqon lahana waa haystaa. Haddii aad fiiriso halkan, saddexda waxyaalood waxaa laga dhigay confirm. Haddii aan mid ka qaado, ma sii socon karo, maadaama uu qodob iga maqan yahay. Wax journalina aad samayn kartaa ma jirto weye. Marka tick baan saarayaa isagana. Mid kale adoo isagoo qodobku maqan yahay tick-gaa iska saarin. Next baan leeyahay. Markaan waxaan gelin doonaa tradinadii caadiga ah. Lacagtaan ka trade garanaya maanta, lacagta entrygan raba inaan ka qaato waa GBP USD. Taariikhda automatic maalinta la joogo hadeertan waqtigaan ku saaraya. Haddii aad backtesting dib rabta inaad u laabatana, intaad ka tegeysa. Agosto, bishii January oo kale rabtaa inaad ka dhigto oo caadi waad ka dhigi kartaa. Directionka u qaadanayso ma buy ba mise waa sell?
Tusaalahaan sell baan kanuu raba qaataa rabaa. Imageyada waxaa lagu ogol yahay ilaa iyo 10 image. Marka waxaan samayn doonaa image ka mida inaan soo geliyo. Waxaad samayn kartaa image name inaad u bixiso imagekan. Tusaale ahaan 4 hour oo kale weeye imagekan. Waa soo dooranaya marka imageka meesha u yaallo. Tusaale ahaan oo kale kan oo kale iska dhig, wax aan soo download gareeyey weeye. Add another image aad dhihi kartaa, kabacdina waxaad dhihi kartaa waa kan, waa H1 oo kale. Kadibna isla sawirkii igu soo celi. Muhiim ma aha sawirada hadda aan gelinayo. Waxaan leeyahay tradingka marka save journal baan leeyahay. Recordka marka aad samayso waxa uu ku jiraa in process. Waxaa maqan risk rewardkii, waxaa maqan win on losskii. Dhammaantood kuwaasi waxay dhacayaan marka aad tradeka fuliso, kabacdi uu tradekaasi target gaaro ama TP ama stop loss, midku doona ha noqde. Marka kasoo qaada in tradekii hadda uu si guula kusoo dhammaaday, loss anaa qaadanaya, win diiwaan gelin doono. Waxaan ku dhufan doonaa meeshan in process ku qoran tahay ayaan click siin doonaa. Ko waxa u horeeya horta win iyo loss kabu noqday. TP inoo qor halkan, 3% ka soo qaad. Xogtani mar labaad xog rasmiya maahan. Waxaa jirta marka imageka sidoo kale 10 image lagu ogolaya halkan inaad soo gashato, laakiin waxaad samayn kartaa kuwii horena inaad before u isticmaasho, kana aad after u isticmaasho. Sidoo kale kuwii hore inaad daily iyo 4 hour iyo waxaas u isticmaasho, halkaana aad u isticmaasho before iyo after, maadaama lagu ogol yahay laba sawir inaad isgarab dhigto. Tusaale ahaan halkan hadda waxaan ku qori doonaa before. Entrygaan soo gelin doonana sawirka laftirkiisa bay soo dooro. Mar labaada ku dari doonaa after. Xusuusnow, haddii aan inta keliya inta imageka geliyo aan iska tago, aanan wax qoraal la raacinin, inaan lii ogolaanin in la complete gareeyo. Tusaale ahaan hadda haddaan dhahno, maadaama aan dhammaystirnay, aan complete dhaho, wuxuu igu soo celinayaa intan. Title waa inuu lahaadaa image walba. So kana after ayaan siin doonaa. Marka hadda waxaan leeyahay complete. Wuu complete gareeyey. Waxaa arkaysaa 3% win ah oo percentageka u raaciyey sidaas. Markaan trading ayaan journal garaysanay. Tillaabadii saddexaad ee ugu dambeysay waan dhammaynay. Waxaan isla eegi doonaa bal dashboardku sida uu ekaan doono, maxaa isbeddel yimid. Sidoo kale waxaan tusi doonaa akoon kale oo tradingno hore laga soo journal gareeyey oo xog badani ay ku jirto, si aad waxyaalaha dhacaya iyo waxyaalaha kale aad u fahanteen. Mar labaad waxaan ku noqon doonaa degelkeenii recap view dashboard. Haddii hadda aan click siiyo, meeshii marneed waxaa arkaysaa inuu soo yaray. Hal trade baa la diiwaan geliyey. Wax trade oo open ah hadda noo furan ma jiro. Waa closed. Complete trade hal baa ah. Win ratekiisa waa arkaysaa, system win rate oo 100% ah inuu saarayo meeshan. Laakiin meesha ugu muhiimsan waxa ay tahay report, maadaama tan uu systemyada dhan isku xisaabinayo. Halkan reportka waxaa awoodaa inaad tradeyadaada kala yarayso systemyadaada. Tusaale ahaan all systems oo dhan baa jira. Waxaan ka dooran doonaa tijaabo, laakiin weli halkiibaa qoran maadaama halkaa trade keliya uu yahay. Laakiin waxaan ku tusi doonaa markaan akoon kale oo ka duwan kan. Intaanan akoonkaasi gudbin, qodobka pageka ugu dambeeya oo ah profile. Profileka waxaa samayn kartaa inaad magacaaga ka bedelshato, Mr Tijaabo. Inta haddaan saaro, update dhaho, halkan waxaa arki doontaa inuu ibirada ku daray. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad sawirkaaga gashato, whatever you like aad gashato sawiradaada. Haddii aan saaro, imageku isbedelayaa. Waa kana coverkaagii. Quick summary baa halka ku yaala oo istaraatiijiyadii journaladii wax ku yaalaan dhammaan adinkoo arki doona. Image passwordkaaga waa ka bedelan kartaa. Haddii aad currently password ka garanayso, password cusub waa gashan kartaa. Gebi ahaanba waxaan iska xiri doonaa website akoonkan, akoon kale ayaan soo geli doonaa. Haddaba akoonkan xog ayaan kusoo shubay. Ilaa iyo 13 trade baa jira. Waxaa jira almost two systems bay jira. Haddaan istaraatiijiyad tusalo, laba laba xabaa jirta, agent test iyo my checklist. Dabcan haddii aan report tago, marka meelaha muhiimka ah waxay tahay 13 trade ayuu ii waadayaa, 30 RR ah, 12, laba trade oo loss ah.
Haddii mid ka mida marka Asianka kale aan click siiyo, sidaan iisoo qorayaa. Waxaa arkaysaana 7 uu yahay, laakiin meeshii 13 all markay ahayn ka ahaayeen, mid walba goonidiisa wax ugu diiwaan gashan oo kuu keenaya. Waxaa arki karaysaa marka meelihii iyo waqtiyadii la baxay iyo dhammaan xogtii oo si dynamic ah kugu soo baxaysa. Journalinka haddii aan tago, sidaas si lamid ah waxaan kala reebi karaa systemyada iyo yaalla. Asianka oo kale haddii aan tago, waa kana. Tusaale ahaan khalad ayaa iga dhacay oo tradekan TP-ga meesha ah wuxuu ka ahaa stop loss, wuxuuna ahaa 3R oo loss oo ah. Tusaale ahaan oo kale stop loss waxaan samayn karaa inaan edit ku sameeyo, halkaan galo. Marka ogsoonow, meeshan 3R rewardka oo ku qoran tahay mar walba wuxuu la xiriiraa kan. Haddii uu TP yahay, waxa uu noqon doonaa plus. Haddii uu minus yahay, waxa uu noqon doonaa minus. Oo ma u baahna inaad minus geliso saasoo kale, intaad tirahdo -3 oo kale tirahdo ama -1 oo kale aad tirahdo, ma u baahna. Keliya asaga meeshaana xukunto. Haddii hadda aan SL ka dhigo, saddexdii R oo TP-ga ahayd waxay isku bedeli doontaa minus. Save change haddaan dhaho, waa arkaysaa waxay isku noqoto -3. Sidoo kale reportkii haddii aan tago, aan dib u laabto, aan Asiankii tago, toddobadii trade way jirtaa, laba trade baa qalday. Meesha 17-ka RR ku ahaana 11 buu noqday. Marka si dynamic ah xogta wada shaqayn doonaan. Dabcan muuqaalkana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa inuu yahay intaan yar inaad qof noqon doono fahmi kara oo si fudud u fahmi doona. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal, soo dhowaada, aad iyo aad idin salaam.